Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Codadkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya uu kaga tashanaya uu soo baxay kadib markii laba xildhibaano oo nabad iyo nolol ah lagu doortay magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Isku dhexyaac siyaasadeed oo durbaba ku bilowday qolyihii sheegta midowda murashaxiinta, warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idiin soo gudbi doonaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo durbaba xafiiskiisa ku qaabilay Mahdi Guuleed iyo xildhibaan Biixi oo ah labada xildhibaan ee durbaba soo baxay. Wararka kale ee xiisaha badan ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn ninka barsaabka ka ah maamulka Puntland ee lagu magacaabo Saciid Deni oo qorsheynaya dabna siyaasadeed, isagoo sidoo kale qalinka ku duugay kuraasta Puntland ka imaanaysa ee dhowr iyo soddonka ah gebigoodba in uu ka dhigayo kuwo aysan wax door ah ku lahan doonin mucaaradka Soomaaliya, halka sidoo kale la ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya uu dagaal ku hayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan isku dhiibay gacanta madaxweynahana, waxaa la soo warinayaa in markaasi uu fashil siyaasadeed kala kulmay dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira oo uu dalabaad u gudbiyey. Fashil ka hareeyey xafiiska Roble, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa daqiiqadaha soo socda warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay wanaagsano wacan. Doodyadan waxay ku saabsan tahay oo dadweynuhu aragtidiina kusoo cabiri doontaan. Sidaad la socotaan, labadii kursi ugu horeysay ee dhanka nabad iyo nolol ah ayaa magaalada Muqdisho lagu doortay, iyadoona qoliyii mucaaradka Soomaaliya markii ay xaalku maaro u waayeen isku dhexyaac inta galeen durbaba u hambaliyey taageerayaasha nabad iyo nolol iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodobka iyaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegino saara. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad noo soo gudbiso wixii xoga iyo macluumaada, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Haddii aad ku sugantaha meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, WhatsAppka ka hormari ama nambarka +252 oo ah furaha Soomaaliga si uu WhatsAppka kuugu shaqeeyo. Waa inoo sidaas. Iminka aynu gudagalno wararka Shacabka TV oo faahfaahsan. Waa maalin kaloo farxad leh oo aad ay u dabaaldegayaan shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay indhahooda ku arkeen siyaasiyiinta qaar ay aadka u taageersan yihiin oo talada dalka dib ugu soo laabanaya. Waa ay fafaalo wanaagsan iyo bilow aad u qurux badan doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ee uu markaa kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kursiga xildhibaan, iyo sidoo kale xildhibaan kaleoo isaguna ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo kursiga horay ugu fadhiyey. Haddaba magaalada Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni, ayaa lagu doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo labaduba ah kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, heeb ahaanna ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Tani waxay muujinaysaa bilow aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna dareen farxad leh iyo dila ku beertay. Qolihii siyaasiyiinta mucaaradka xaalka jahawareerka in uu ku batay ayay waxay markaasi u hambaleeyeen labadan xildhibaan ee nabad iyo nolol. Tusaale ahaan, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegaynaa. Wuxuu yidhi: "Bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka waa ifafaalo wanaagsan oo rajo u abuuraysa shacabka Soomaaliyeed. Hambaliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku guulaystay ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka 11aad ee dalka." Waxaa sidoo kale isaguna hambalyo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. "Waxaan hambalyo u dirayaa," buu yidhi, "xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho kana mid noqdeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa inuu Eebba ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay maanta si rasmi ah kaga bilaabato magaalada Muqdisho. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajaynaya," buu yidhi, "in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan." Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidaasi oo kale kooxo kaloo siyaasiyiin ah oo midooda murashaxiinta ka mid ah ayaa iyaguna diray fariimo kal iyo laaba oo hambalyo ku saabsan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa dhankiisa hambalyo kal iyo laabah u diray Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaan Biixi ee saacadii lasoo dhaafay lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa aad u qabsaday dabaaldega iyo farxadda ay dhigayaan taageerayaasha malaayiinka ah Ee Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo aada ugu faraxsan guusha mar kale u bilaabatay Nabad iyo Nolol, taasi oo suuragelin karta dib u soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba labada xildhibaan markii lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaa kulan gaar ah la qaatay durbaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi waxa uu ahaa mid guul iyo farxad kusoo dhammaaday, waxaanuu madaxweynuhu u hambeleeyey labada xildhibaan ee lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho ee qaybta gobolada waqooyi ka timid. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu aada uga naxay kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu la qaatay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale xildhibaan Biixi ee doorashadoodu ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu eegaynaa hadallo kooban oo ay jeediyeen Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale xildhibaan Biixi oo isaguna lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniyo walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Doorashada Somaliland waxay ku bilaabantay sida aad ishaa macallina aad ka markhaatiga tahay, si xor ah oo xalaal ah, diyaargarow leh, tartanku furnaa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen, qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. Taasaa ishu ka macallin ka ahayd, ka markhaati ahayd, aaminsannahayna inay u dhacday. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada, si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto.
Si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraaday. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan. Taasina muhim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo. Waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waayahay, codadkaasi aad maqlaysaan, daawadayaal, waxay ahaayeen xildhibaanadii gobolada waqooyi kasoo jeeda ee maanta lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Halkaas aad welina ka daawanaysaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Qaybaha dambe warka ayaan ku guda jirnaa. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka shaqeynaya dabane siyaasadeed oo hor leh, isagoo markaa doonaya in kuraasta qaybta ka imaanaysa deegaanada Puntland ee golaha shacabka gebigoodba uu ka dhigo kuwa aysan wax door ah ku lahayn dhanka mucaaradka Soomaaliya iyo dhanka Nabad iyo Nolol. Ujeedada ugu weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni uu arrinkan u sameynayo waxay tahay isaga oo murashax madaxweyne ah, sidaa daraaddeed wuxuu qaadayaa ficil kasta oo u suuragelin karaa in talada dalka uu doonayo inuu hogaanka ku guulaysto inuu markaa sameeyo. Balse waxaa jira digniino ka imaanaya bulshada deegaanka ee reer Puntland, kuwaasi oo kaga digaya Saciid Deni haba yaraatee inuu boob ku sameeyo hal kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kol hore ayaa la xasuustaa in Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, uu dhac u geystay 11-kii kursi ee kuraasta aqalka sare qaybta ka timid deegaanada Puntland. Intaasina waxaa noogu dhan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV. Waqti xaadirkani waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Isha ku haya warbaahinta Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska dalka hooyo iyo qaran Soomaaliyeed oo awood leh in la helo iyo Soomaalida inay noqdaan kuwa isku xiran. Waa inoo sidaase intaad dib ka heli doontaan wararka dambe ee soo socda ayaanu dileenahay sidaasi. Amaan Allah, nabadgelyo, amaan Allah.